Laakiin marka lagugu daro wax kale, waxay wax kale barata, marka isagaa la raali gelinaya. Marka ninkaas weyaan Ismaaciil Cumar Geele.
Marka sheekh, ummadda aad saa uga hadlaysid, horena u diiday in ay is adoonsadaan, gaalkiina ka diiday inuu adoonsado, xitaa waagiinii ninka 2013-kiina shucuur yeeshay ee ka gelgelitay in madaragtay kasoo horjeestaan xukunkan ku raagay. Hadda maanta ummaddii sidaa ahayd oo dee wada lahayd, intellectualna lahayd, aqoon-yahan lahayd, musheekh lahayd, caalim lahayd, wax walba lahayd, hadda ummaddii maanta maxaa ku dhacay baas oran kartaa oo ay la aamusan yihiin?
Okay, la silence, limaada samt? Maxaa loo aamusan yahay? Si cilmi haddaan u macno, aamusku waa la jabay maaha, waa la jabay maaha. Waxaa la idhahdaa marka uu dhacayo duufaanku aamus baa dhaca avant la duufaan. Waa règle, waa règle physique weyaan. Qabla alcaasifa dadku dhulku uu degaa, dadku waxay moodaan roob badan, cirka isqabsada. Markaan waad eegaysa, waxaa leedahay, uf, caawa hurdo macaana. Duufaan baa dhacay. Qofku markuu dhimanayo waxaa jira waxa la saxwat almowt, maaragtay?
Sakraat mawt.
Saxwat almowt ala baraarug baa jira. Qofkii oo jiifa 6 mois, ana jiifa unbaa soo kici: war maantaan ugu fiicanahay, alla maanta xalay baan u tagnay dhakhtarko, xalay baa ugu fiicnaa. Ileen waxaa loo soo kiciyey inuu dadka salaamadeeyo. Après uu dhoofi. Maad i fahanteen?
Waa fahmaya.
Aamuska dadka reer Jabuuti ay ku jiraan waa aamuska ka horeeya gilgilka iyo gariirka iyo argagaxa.
Dee aamus cabsi maaha.
Aamus cabsi maaha, laakiin dowladdu waxay samaysaa saddex shay oo dadka ay doonto inay ku addoonsato. Premièrement, waddanka waxaa lagu soo sii daaya drogue. Qaad maaha, jaadka waa la cuni karaa, waa la kici karaana jaadka waa Waa daroogii kale.
Oo daroogyada kale.
Anu maalin dhowta gabadh baa arkayay ka sheekeynaysa inta meeloodu yaallo. Waa gabadh reer Jabuuti oo weliba RBBsti ah ayaa ka sheekeynaysa. Anu waxaan idhahdaa presque ciyaalka jaamicadda dhigta, ciyaalka yaa ka nabad galay, laakiin lycéeyada, CS-aha, iskoolada caadiga, iskoolka primaireka lagu hor iibinaya, waxaa la iibinayaa. Anu waxaan isleeyahay 30, presque 30% dadka dhalinyarada Jabuutiyaanku waa la geliyay barnaamijkaas. Midda labaad, dadkii waxaa laga dhigay chômeur, gaaja lagu dilay. Qaacida waxaa jirta la dhahdaa, règle baa jira générale socialka, waxaa dhahdaa aygaaga gaajo ku dil uu ku raaci, aygaaga naaxi uu ku cuni. Afrikaanku taa ay ku dhaqmaan, laakiin adduunka saa laguma dhaqmo. Adduunka waxaa dhahdaa dadku ha dhargaan. Iminka dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran, waxaa loo samaystay dowladda dadku inay dhargaan. Saa ugu qoranaa kelmadda u fiirsatay ciidda, dastuurka iyo dowladda waxaa loo sameeyey, dastuurka qorataa Dadku inay dhargaan.
inay dadku dhargaan.
Dowladda dadka dhargin weyda dowlad maaha, way fashilantay. Imaam la dhahda Maawardi raximahullah, oo culummada islaamka ee siyaasadda ku takhasusaya, kitaab buu qoray la dhahda Alaxkaam Sultaaniya. Wuxuu qoray 700 sano ka hor. Kitaabka maxaa ku qoran? Shaqada uu qabanaya madaxweynuhu waxaa ka mid ah inuu dadka xoole ka dhargiyo, dadku inay baahan. Qur-aanka maxaa ku qoran? Acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ismaaciil Cumar iyo systemkoo dadka gaajay ku dileen. Markay gaajo ku dileen dadkii, maba indhaha ma kala qaadi karayaan, khaatiyaan bay taagan yihiin. Walidaalika waxaa dhahdaa qof gaajoonaya ma fikiro. Taasi waa midda labaad uu sameeyo. Mid saddexaad buu sameeyey, ta ugu daran waa tan: wuxuu abuuray waxa dhahdaa cabsi. Dadka dhan waa la cabsiiyey. Afartii qof ee reer Jabuuti mogtahay, mid baa mukhaabaraada, mid baa sirdoon. Afartii qof Uu shaqeynaya.
Oo shaqeynaya.
Hadday dadku yihiin 1 million oo ka soo qaadid dadka caqliga leh ee weynaaday, haddaan ka soo qaadna 500,000, 500,000 haddaan ka soo qaadno, maxay ka dhatahay? Shantii qof oo ka soo qaadno, 100,000 baa mukhaabaraad.
Waa wax badan.
Budgetka ugu badan Jabuuti wuxuu ku baxaa mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa miisaaniyadda présidence-ka, waxaa dhahdaa caisse noire, waa sanduuq madow. Halkaa waxa gala lama arko. Waa 20 milyaar bay ku dhowdaa, 30 milyaar oo faranka Jabuutiya. Madaxweynaha Xasan Madow bay dhex socotaa intaas. Maxaa laga shaqeeyaa? Dad aanan ahayn shaqaale dowladeed baa lacag lagu siiyaa si ay war u keenaan.
Warka waxay ka soo qaadaan Jibuuti oo dhan, Republique de Jibuuti oo dhan, Jamhuuriyadda Jibuuti oo dhan. Waxay ka soo qaadaan
Majlisida.
Majlisyada waxay ka soo qaadaan xuduudda dabadeeda, Soomaaliya ay ka soo qaadaan, Somaliland waxay ka soo qaadaan, Ethiopia. Dadka Dirraba degan way cabsoodaan, dadka Hargeysa degan cabsoonaya iyo Buurma degan. Jijigaa laga cabsoodaa Ismaaciil Cumar Geelle, Jijiga dhexdeeda ayaa laga cabsoodaa, Addis Ababa laga cabsoodaa. Balse ka budgetkii dowladda wuxuu gashay halkaa buu gashay, dadka cabsi buu ku abuuray. Waxaas waxay keentay in yar, laakiin waxaas waxaa la dhahdaa dadka ma disho. Okay, waxaad i weydiisay intellectuelada maxaa aamusiyey. Anaga su-aal baan isweydiinaa: c'est qui l'intellectuel waayo?
Tirtirad waayo.
Waxaa jirtaa dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin intellectuel waxay u yaqaanaan qofka wax fahmay, wax akhriya ee nolosha maaragtay wax bartay. Qofkaasi intellectuel lama dhahdo, waxaa la dhahdaa waxbuu bartay, mutacalim, iskoolku tagay, darajadaa dooni ka gaadh, maîtrise gaadh, doctorat gaadh, baccalaureate gaadh, baagii cadiga qaado, meeshaa dooni soco tacliinta, waxaa tahay qof wax akhriya, waxna qoraa, waxa la qorana fahmi karo, akhrin karaa bas. Qof waxaa tahay loo diyaariyey inaad shaqo tagtid. Iskoolka maanta muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa qofka wuxuu u diyaariyaa suuqa. Laakiin intellectuelku wuxuu ka duwan yahay mutacalimka. Intellectuelku wuxuu leeyahay saddex sifo. Qofka saddex sifo lama intellectuel dhahdo. Noam Chomsky baa sheegay, ninka Yahuudiga ee Amerikaanka ee professorka ee maaragtay penseurka weyna, filosofka linguistique, ninkaas waa nin caalima oo bini aadamka u dagaalama. Waa juif, laakiin bini aadamnimada u dagaalama, xataa Israa'iil ku horjeeda, xataa Israa'iil ku horjeeda. Ninkaas muxuu dhahdaa? Saddex arrimood waa inuu yeesho intellectuelku. Premier maaha, waa inuu yahay qof wacyi leh, wax fahansan.
Wax fahansan.
See nolosha u socotaa buu yaqaanaa, yaa wada, yaa dadka ku ciyaaraa u yaqaanaa. Arrinta labaad, wuxuu leeyahay nolosha uu macneeyaa, ma daawado, uu fasiraa waxaan dhacaya, pourquoi buu dhacayaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin alla wuxuu Ismaaciil sameeyey barteen, way daawanayaan. Waxaa la dhahdaa spectateurs, almutafarijuuna alkiraam. Marka xeer kubadda la galo Waa daawanaysa, waxaa leedahay Messi waxaa lasoo ciyaaraya, adiib uu yaro jaro halka mariyo, waa ka sheekeynaysa bas.
daawanaan.
Okay, arrinta saddexaad wuxuu leeyahay position, nolosha position buu ka taagaya. Saddexdaa qofka aan lahayn c'est pas intellectuel, musaqaf maaha, aqoon-yahan maaha, magac kaloo bixi, shahaadu haystaa dheh. Walidaalika markaan isticmaalna kelimadda "Où sont les intellectuels djiboutiens?", aaway musaqafiintii reer Jabuuti, aqoon-yahankii reer Jabuuti, indhadheerkii, indhaha dheer, indheer arkay, indheer arkay ee reer Jabuuti aaway? Horta indheerku waa saddexdaas. Presque 70% dadkaasi labay u kala baxeen: dad dibadda jooga, dad badan ma sheegayno, masalan Cabdiraxmaan waa beri oo kale dibadda joogaan, waa example yani, dad kaloo badan way joogaan dibadda, iyo dad gudaha jooga oo yaaban, ma hadashaa maad aamusta, ma hadashaa ma aamusta, iyo taagayiin. Okay, marka dadkaasi mowqifkaabay iyo qaateen, dadna way hadleen. Kuwii hadlay waxay u dhexeeyaan, waxaa la dhahdaa Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay, ama dowladda Jabuuti waxay leedahay system ay qofka ula dagaalanto. Waxay horta xidhay dowladda Jabuuti habkii Jabuuti loogu noolaan karay, way xidhay. Waxay ka dhigtay meesha qura ee wax laga helo dowladda ka dhigtay. Shirkadda ugu weyn ee qandaraas bixisa waa dowladda. Meesha loo shaqo taga dadku 90% waa dowladda. Meesha laga rajeynaya wax kaa soo gaarhaan waa dowladda. Dowladdiina dhib ma muftaax haysta. Wuxuu leeyahay kuwaa ka xidha, kuwaana u sii daaya. Maanta kuwaa xidha, kuwaa. Marka qaarkood waxaad oranaysaa, waxa lagu odhanaya wasaaradda budgetka maanta waxaa loo dhibay reer hebel. Waxaa loogu talagalay inay yaro bararaan, ay yaro qoyaan, de way harraadeen baa lagu leeyahay. Markay qoladaasi 2 sano 3 sano hayaan, waa laga qaada, qol kala la siiyaa. Waa budgetkii dowladda waxaa loogu ciyaaraya reer reer. Marka reerka maanta loo dhibana halkaa bay isku wada imanayaan, waxay wada fadhiyaan.
Waa faraxsan yihiin.
Xagee fadhiya ma taqaanaa? Biirooga ninka qandaraasyo wada sugaan. Kuwii qoladii hore la siina waa laga wada xidhaa ayaga. Hadaad dib ugu noqotid matalan 20 ans ugu dambeeyey imika oo wasaaradda budgetka ama ministerka financeka sidee loo jeereynaya wasaaradda dhaqaalaha Amba budgetka see loo soo jeeray, saasaa loo jeeray. Marka wadankii waxaasaa keenay inay dadka intellectualkii ay noqdaan dad intellectual. Waxaa loo yaqaanaa, nin baa buugga qoray, wuxuu yidhi intellectualka waaweyn ee adduunku waa saddex. Intellectualka pouvoirka ag fadhiya, agee fadhiya ma taqaanaa?
Pouvoir.
Daaradda boqorka way eegaan. Boqor maxaad doonaysaa? Waxa dadka waxay ku akhriyaan habeen televisionka Jibuuti daawanaya, gogol baa iska yara furtaa daawada. Rag waxaa loo yeedhay jaamacadda dhigo, professeeraha, waxay ka sheekeynayaan Jibuuti halkay gaadhay, Jibuuti kale ka sheekeynayaan. Ma xishoonayaan? Ah, prof d'économie, professeur dhaqaaluu dhigaa, kan u dhigaa socialka, kani mathku dhigaa, kani statistique dhigaa. Waan yaabay, waragaan aqaanina qaarkood generationka kuwii nagu xigay weyaan. Wuxuu ka sheekeynaya waxaan jira ninkani shahaadadii uu gubay. Okay, qol waa sidaa. Qolo kale waxaa dhahdaa kuwa daawada waxa dhacaya, laakiin markay aqalka tagaan calaacala ka sheekeeya, wadankani ma jiro, waa lagu kala tagay. Ciyaalkoogana dibadda u diraan, waxay dhahdaan sii socda, waa niga daban doonaaye. Iyo kuwa hadla, kuwa hadlana markaas dee waraaqadaha ka qaad, baasaboorka ka qaad, xidh xidh, dil, waxaas kula dhaqmaa. Laakiin waxaasi ma solution ma maaha solution. Waxaan kuu sheegay wayaan waa aamuska ka horeeya qaraxa. Jabuuti hadday wax ka dhacaan, yaa qarxiyey? Iyadoo yaa qarxiyey? Dadku waxay oran doonaan mucaaradkaa qarxiyey. Qaar waxay oran doonaan may, shicibkaa kacay. No, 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 siyaasiga waddanka xakumaa qarxiyey. Dadkii markuu qabtay afka dabada ka qarxeen. Marka waddan haddaa aragtay Afrikaan oo baaba'aya, waxaa baabiyey hogaanka.
Waa xukuumadda.
Ah, yaa baabiyey. Jazaak Allah khayran.
Okay, haddii haddana horumarka dalkeena usoo laabano, maalin dhaweyd waxaa dhacday inuu 2 saacadood uu roob dalkeena ka da'ay. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay sheekheeni Cabdiraxmaan Barkhad Good. Wuxuu yidhi dadkii waxay ku duceysanayeen buu yidhi in uu Ilaahay ku gaarsiin 24 saacadood. Waa labadaa saacadood dhibtuu geystay baaba la arkayba, sawiradiina de waa la wada arko dalkeenu siduu noqday. Marka mar lixaadna waa kusoo noqonaynaa dalkii oo waan sii maamulaynaa iyo dee dalkiina sidan buu eegyaho 40 sano ayuu imika ku dhow yahay inuu dalku maanta indépendance haysto. 40-kaa sanana xal looma helin roobka biyaha intay iska galayaan horumarka la sheegayo iyo mar lixaadkan soo noqonayo iyo roobka labadaa saacadood dhibta keenay mar walba.
Horta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yaab ku yahay mataqaana iyo qolada la shaqeysa, waxay ka hadlaan wax aanan jirin. Horumarkay sheegaan waa saddex arrimood weeyaan. Waana horumar jiro runa, saddex arrimood. Horumarka ay sheegaan, boorar baa la dhisay.
Waa horumar.
Okay, boorka ugu horreeyey Jabal Cali baa dhistay. Waxaa dilaal ka ahaana Cabdiraxmaan Boore ayaa keenay. Cabdiraxmaan Boore maanta ku joogaa?
Dibadda.
Dibadda jooga. Way eryadeen, wayna dili gaadheen, Ilaah baa ka bixiyey. Inkastoo iminka maqla way heshiiyeen, laakiin saas bay ahayd, heshiis runa ma jirin. Marka boorka kaas waxaa keenay kaas, boorarka kalena Shiinaa keenay oo dhisay. Boorar la sameeyey waa sax, mee boorku ekonomigu sare u qaadaa, ya ekonomiga u riixa, ekonomiga kor u qaadaa. Markuu riixo ekonomi kala soo dhaqaaqa, transport baa dhaqaaqa, waxaa dhaqaaqa dad badan, shirkadaha dhaqaaqa, waddankoo dhan baa sameeya. Dadkana economiquement way kacaan. Aawe, hagee martaas? Okay, horumar way jiraan. Quatre cinq ports waddan laga dhisay 20 ans, 25 ans, Jabuuti bay ka jirtaa. Laakiin resultatka laguma xisaabtamo waxa la dhisay. Maxaa lagu xisaabtamaa?
Resultat.
Resultatka, natiijada. Aawe natiijadu? Natiijada anaa ku hayaa. Pli dad ka badan, ya dad ka badan 60% iyaa reer Jabuutiya oo gaajoonaya.
Waa resultaagi.
40% dad ka badan gaajada hoos fadhiyaan. 90% reer Jabuuti biyo aan sax ahayn bay cabaan oon caafimaad qabin. Dadka keliya wada xanuunaya.
Reer Jabuuti waxay ku dhintaan 48 ans, 48 sano, 48 jir bay ku dhintaan raggu, dumarkuna 52. Adduunka ma jirto cumri intaa leeg, adduunka ma jiro. Waa laga yimid, waxay ka dhacdaa Central Africa, Afrikada dhexiyo meelahaasay ka jirtaa, iyo Jaad iyo kuwa inoo eg. Waxaan u bixiyey Jabuuti iyo kuwa u eg. Yaan mar maqaal ka qoray, Jabuuti waa akhawaatuhaa. Okay, Jabuuti walaalaheed. Marka intaasun maaha, dhakhtar ma jiro. Ingameel waxaan la kulmay nin uba dhintay, ilaahay naxariistaa kan buu ku dhintay, oday lagu yidhi xukum hayaan, waxaa kugu dhifto barliis. Markuu halkan yimidina isla markiiba waxaa laga helay kansar halkan aram iyo tus yaalla, waa la mariyey. Maxaa loo arki waayey? Dhakhtaradan waaga noqday, maxay waxa u soo saari waayeen? Qofka waxaa loo sheegayo, okay, waan haysanaa midisaanya cajiibaan haysanaa, laakiin midisaanadii ka soo baxay dee Belgium iyo France iyo Canada iyo Tanzania ka soo baxay, Mareykanka.
Laakiin waxay ku shaqayn lahaayeen ba kamaan.
Ma jiro. Marka caafimaadna ma jiro, daw ma jirto, dhakhtar ma jiro. Resultaagii aaway horumarku? Boorarkan resultaagii ka dhashay aaway? Arrinta labaad ee muhiimka waxaa aqalaa la dhisaa, daara dhaadheer oo la dhisaa imka. Ilaa uu ninaan saaxiibaan jirno cawaaladoo fanaana oo yidhi markaan ku laabmay Jabuuti waxaan arkay Ottawa.
Cawaale Aadan.
Ah, fanaankeeni. Waan naxay markuu sidaa yidhi. Afar aqaloo oo oday Imaaraatiya uu leeyahay iyo afar aqale Khadra Xayd Ismaaciil Cumar ay leeyihiin iyo gabadheedu oo leera taagtaagay, oonan lagu samayn diraasaad cilmiya laguma samayn. Balse waqtigii Faransiiska ninkii la oran jiray Haroun Tazieff, Jabuuti wuxuu yidhi waxay dul taallaa maaha volcan, waxay dul taallaa buu yidhi xizaam. Xizaam waxaa dhahdaa volkaaga meesha dheer ee saa u socota ilaa Ethiopia tagaysa iyo dul taallaa. Marka waxaa fiican in aqalada aad loo eego marka la dhisayo, lix dabaq in la dhaafiya maaha. Iminka waxaan arkay qaar 12 dhisay, 20 iyo waa gilgil yaroo dhaca weeyaan. Waxaa dhici doonaa wixii Ilaahay garanay. Okay, arrinta saddexaad ee horumarka la sheegay waa maxay? Dadka qaar buu jeebkoogu naaxay, milyoona bilyanaa ku jira, waxay u haystaan horumarku inuu ka yahay. Ya, gabadhii ma garanaysaa boqorka markii Faransiiska la mudaharaaday oo dadkii soo baxeen furun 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 ay yidhahdeen, daaqad bay soo tagtay, aaba maxay doonayaan bay dadkan? Waxa uu aabooda ka yidhi furun bay doonayaan, oo dee may cunaan bay tiri keega. Hadday furun waayeen Keeg may cunaan bay tiri.
keeg ma cunaa.
Markaad inay dadku gaajoonayaan wadanka ma ogo.
In bay ka qarsoon tahayba.
Ala, okay. Marka horumarka ay sheegayaan waa taas. Ilaahay uu khashifaa markaas, roob yar buu keenaa. Roobkaasi wuxuu soo saaraa saddex cawradood ee dowladdu leedahay, saddex cawradood dowladdu leedahay, ceebo ay qarinaysa soo saaraa.
ee dowladdu
Premier ma wuxuu soo saaraa administrative ahaan dowladdu inay faashil tahay oo wax yaroo xallin karaysay bay xallin kari lahayd. Waa maxay? Biyahan inay socdaan waa imisa sannadood, 30 ans, 40 ans maa leenahay, cir yaroo da'a naga soo gaadhay. Iminkan adduunkii kusoo gaadhay ma jiro. Berigii hore Sacuudigii iyo Kuwait iyo Imaaraadkii waxay keeni jireen baala nuuga.
Ay keeni.
Markay nuugaanna baalada baa la iska qaadan jiray, xaafadaha laga iska geysan jiray, sharaaciyo noo keenayeen, cuntaa la soo rarayey. Iminka wax kuusoo gubanaya ma jiro. Balse adigaa yidhi gaajo waan tirtiray, adduunka u sheegtay ba anuu isku filan tir. Marka taasi waa midda kooda, waa cawro administration ahaan. Anagu waxaan qaqaawan gestionka ma naqaano. Sidee gestion waa laba, sidee loo wadaa wadan waa gestion soo maaha? Sidee loo wadaa urgence markuu dhacana, dawaarida sidee loo wadaana waa shaqo kale, taana ma naqaano. Marka taas waa cawradaan leenahay. Cawro labaad baa iyo dowladda kusoo dhac soo saartaa, waxay soo saartaa beentay sheegaysa iyo cawraha. Waxaa la dhahdaa oo horumar baa sheegaysanaa amaan dhooqadana maxay baabuuro waaweyn aad wasaaradaba waaweyn ayay soo koraan, waxay soo xidhaan suufid maayo, dharka isboorka, qabii isboorka soo xidhaan, wasaaradii saa u socda yimaada, waxay leeyihin waan soo gurman doonaa. War maxaa u soo gurman? Maxay u dhacdayba? Pourquoi?
Maxay u dhacdayba?
Maxaa waxaan u dhacay? Maxaa u baabin kari lahdahay? Waxaa jiri jiray Jabuuti berigii hore meelahay maaragtay hoosta ay maraan maaragtay Biyaha iyo waxaan odhanay maraan waaweyn baa jiri jirtay.
Mulalka.
Gurar baa laga dul dhisay mulashi. Systematicgii oo dhan baa khaldamay. Cawradaasina waa midda labaad. Midda saddexaad ee cawrada aan leenahay, dowladdu ay leedahay, waa maxay? Waa dowlad aanan kuba talagelin inay dowlad ay noqoto. Caasimad ma dhisayso, guryaa la dhisaya. Guryo caasimad maaha. Caasimaddu waa inaad dhistid jidad fiican, meel wax maraan, systemka waa inaad dhistid. Saas la capital. La capital maaha guryaha maaha. Iminka Bruxelles baa dhex soconnaa maaha? Xalay oo dhan roob baa daaya, ka soo qaad. Subax maxaa u soo baxaysaa?
Dhulka nadiif.
Waa la shaqeeyey de meeshan, laskama hurdo dee. Waxaa shaqeynaya dowladda hoose, mairiga shaqeynaya. Annaga mairigu sacab ku tumaa. Madaxweynuhu wuxuu iga soo mairie baa tahay, maa madaxweyne kala socda? Adu waxaa leedahay waa lay doortee, comme Louis baa laga doortaa, waa been hadda lama dooran. Madaxweynaha yidhi waxaan jecelahay in Siciid loo dhiibo mairiga. Dad kale ah dadkii soo baxay buu isagu u dhiibaya. Berigii Taagis la doortay buu iga yidhi Taagis waxaan moodaya inaan mairie noqon, maayar noqonayo. Run ahaa maayar, run isku qaatay. Wuxuu shuruud waxbuu soo dejiyey. Waxaan walaalkaale maxaa samaynaysaa? Dee waxaa samaynaya wixii maayarku samaynaya mairigu. Waxaa u waa fil adduunka tusayne, mishaar iska qaado.
Mishaarka iska qaado.
Ha, waa fil. Cawradaa qarsoon ayuu roobku soo saaray. Dee roobku wuxuu ina tusay inay meeshaan etaa ka jirin. Okay, maalin dhowto dhalinyaro aan la fadhiyo tababaraan siinaya, waxaan ku idhi anigu ma aaminsani inay Jabuuti iyo dowladaha Afrikaanku ay yihiin ilaa imika dowlad. Waxaan u bixiyey, waxaa la dhahdaa dadka, maxaa dhahdaa badaha maaragtay qaraasinada Soomaali waxaa loo leeyahay, waxaa la dhahdaa magac bay lahayn Soomaali way ka baxsay. Waxaa la dhahdaa maaragtay dadkani badda ka sameeya de maaragtay badda ka sameeya dadka qabsada Baabuurada maraakiibta qabsadee, biraadka.
Baaritaanka.
Dowladahan waa biraad, biraad dowladeed weyaan. Dowladdii bay qabsadeen, koox baa qabsatay afar qofa, iyadii baa shidaysa. Marka yakii baa iskale meesha waxay ku leeyihiin hebel uu naga soo galay, waa ku dilayaan. Waa biraad dee, soo ga baxsaa biraad dowlad maaha. Waxaa jira waxa dhahda homme d'état maaha, iyaka homme d'état maaha.
Waa piraado.
Waa biraad weyaan, waa homme de qabiil, waa reer weyaan, si reer oo fikraya. Eeg, wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa khad axmar qabiilku buu ku leeyahay. Oh, just wallahi libax weyn, nin fiican weeyaan. Waa khad axmar, waa sax, laakiin pourquoi toddobada maamul ee ciidanka pourquoi bay lix qof u yihiin qabiilkaaga oo mid qoraata uu ka baxay Zakariya Jadaarka bes, inta kale lixda kale Qabiil maxaa u noqday?
Qabiilka weyn?
Ba dadka u macnee qofaan xishoonin weeyaan.
Waa awooddii dalka oo dhan.
Haa, wuxuu ku leeyahay waa khad axmar. Okay, c'est bon. Iyaa jooga boorka? Iyaa jooga aeroboorka? Iyaa jooga idedega? Question ma weydiinaa bas caadi. Waxaan dhulka dhan yaa jooga? Yaa jooga bank nationaalka? Daclaa loo yahay.
Waa meeluu dalka ka noolaa oo dhan.
Haa, banka dhexe yaa jooga? Maxaa waxaan uu reerka kusoo meeriyey afarta qof ee soo socota? Marka dadka been ha u sheegin. Dadkuna waxay ku leeyihiin sacabkay tumaya markuu dhahdo khad axmar weeyaan qabiilku. Okay, waan oran lahaa khad axmar haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle quraatay uu joogo, laakiin burkua bay gabadhiisa markay ka soo baxday jaamacadda Maraykanka, isla markay ka soo baxday meel kale ma teginba, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, degdeg.
Degdeg.
Arrimaha dhaqaalaha weliba. Qofku goormuu la taliya noqdaa? Waa markuu ka soo shaqeeya 20 sano dhaqaalaha, uu fahmo dhaqaalaha. Maaha markaa jaamacad soo dhigatay maaha. Imise qof baa jaamacadda ka soo baxda reer Jabuuti? Maxaa looga dhigi waaya? Maxaa hablaha reer Jabuuti hadday hadlaan shaqada looga eriyaa? Waay gabadh halkan aan kula kulmo Muna la dhahdo ya waxay tiri war koraanku waa nagu qaaliya, naga daaya baasha. Nolosheedii ba halis gashay, haddana imatay qaxooti ku tahay. Dee waxay la mid tahay inanta madaxweynaha, iyadana aabbihi hooyo ma dhalay, tanna aabbihi hooyo ma dhalay, waa Jibuutiya. Markaad aabba madaxweyne tahay, dadkoo dhan baad madaxweyne u tahay. Pourquoi? Maxaa waxaa u samaynaysaa? Marka waa waxaa dee waxaabaa dee cawraduhu waa kaa dee waa wax la asturi karin. Gudhataha xidho, go'a xidho, macuusta xidho, Way soo baxaysaa.
Waa horumar baynaa leedahay.
Ah, jazaak Allah khayr.
Marka sheekh, ugu dambeyn, su-aashii ugu dambeysay haddaan galno, dhowaan saacadihiina soo dhaafay, Geeska Africa war cusub baa gelgelay, warkaasoo ahaa Israel oo aqoonsatay Somaliland. Marka Geeska Africa oo dhan wadano badan way kasoo horjeesteen, oo Jabuuti ka mid tahay, oo Soomaaliya ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, oo Turkigu ka mid yahay, ilaa Maraykankii yaa yidhi aqoonsiga anigu Somaliland dib baan u dhigay, waktigan iguma jirto programka. Union European ugu dambeysaa saaka kasoo qortay, shalay tole kasoo qortay iyadna ina xuduudaha Soomaaliya la kala googoyn karin ay muqadas tahay. Hadda geeskeena Africa, Israel oo aan garanayno aqoonsiga ay siisay Somaliland, adisee kula muuqataa?
Okay, Israa'iil anu waxaan u aqaanaa haddaan burcadbadeed ba kelmadii aan markaas burcadbadeed hadday yihiin madaxweynayaasheenu, Israa'iil waxaan u yaqaanaa burcadbadeed international.
International.
Ah, waa burcadbadeed international. Kow, Israa'iil dhulkay haysata iyadu male oo dhulay boobtay.
Dhulka hadda degan tahay.
Ah. Nin tuuga haddaad tahay aduu ictiraafay, ma tuug baa ku ictiraafay inaad adigu dowlad tahay? Dee adu ekaane waa tuug. Israa'iil waa tuug. Israa'iil etaa maaha, state maaha Israa'iil, dowladdeeta Israa'iil. Xayfa, Yaafa, dhulkan dad baa leh. Waa number one.
Kow.
Number two, markii laga cabsooday Israa'iil waxaa la yidhi waa dhulka bal kala qaybiyo, Gaza iyo Difa iska sii Falastiiniintii dhulka lahaa. May bixisay?
Mamaya.
Gaza baa bixisay. Taa ninkay dhahdaa way ictiraaftay oo waan sacabka hor tumayaa, amba caqligu ka jiran yahay amba qalbigu ka bukaa. Runtu waa saas weeyaan. Saddex, Netanyahu ku ictiraafay. Netanyahu waayo waa ninka dilay 50,000 oo qof oo bini aadana, anu ma oran Muslim iyo Carab buu dilay.
Oo ubad iyo dumar iyo wax
Eedka iimaan 50,000 oo qof buu dilay. Wuxuu baabiiyey 2 malyuun dhulka ku dul noolaayeen. Wuxuu gaajo ku dilay 2 malyuun oo qof. Waa mujrim criminal adduunka laga doodoonayo, waa recherché. Adduunka meeluu tagi karo waa yar tahay. Diyaaradda intu soo qaato Belgium ma iman karayo.
Run.
Maxkamaddaa sugaysa Belgium. Hadduu dhankaa iyo Canada u kaco, maxkamad baa ku sugaysa. Xataa ninka New York, Mamdani New York wuxuu loogu sugayaa waa xidh hadduu soo galay. Kaabaa telefoon igula soo hadlo ee ictiraafay baa lagu farxaya. Waa malaadi qofkaas, dadka caynkaas jira ku dhacday darba baayin. Laakiin Geeska Africa mar baan ka sheekaysan doonaaye, Corner Africa waa meel ku jirta halis weeyaan.
Halis ku jirta.
Ah, Geeska Africa, Ethiopia waxay saaran tahay geerka inay burburto, Suudaan way burburtay, Soomaaliyana inay Israel imato waa burburkii baa loo xaadhayaa. Jibuutina hadday intaa burburaan see u noolaan karaysaa? Marka Geeska Afrika mustaqbalkiisu waa halis buu ku jiraa. Geeska Afrika waa meel ay isku hirdi doonaan forsiyo waaweyn, Shiine, Ruush iyo Maraykan iyo Union Europeanka sii socda isagu, Turki iyo Masar iyo Israa'iil. Annaguna maxaa noqonaynaa? Xaabada la gubayo, dabka geedaha la gubayo waa annaka weyaan. Dadka shaqaysanaya waa dadka weyaan awoodaha leh. Arrin kaloo Jabuuti ka dhacda ku qoslaa jirta ma dhowto. Dadka adduunyada ni aan joogno ku fashilmay oon shaqo tegin intuu u yeedhay buu u bixiyey Djiboutien à l'étranger. Oo dadkii baan eegay. Horta annaga kuwa meeshaa ka yimideen North America, qof shaqo taga ma jiro, qof iskuul dhigtana ma jirto, qof magac lana waddanka magac kulena ma jiro, qof shirkad lana ma jiro. Dad kaloon wareysanaysaan bay sheegeen Yurub bes. Waa yani waa u ekeysii arrintan. Meles baa bilaabay 30 sano ka hor.
May kula eg tahay inay tahay dadka dibadda joogana way taageersan yihiin image sidaas inuu bixinayo?
Inuu bixinaya dadka dibadda jooga dee waa kuwan aan xaggan ugu imanay maalin kasta safaaradda hortaagan ee xaafadaha ku dhex. Okay, su-aal baaba taalaba: Jabuuti ma dagaal baa ka dhacay?
Maya.
Iminka may dagaal kama dhici Jabuuti. Maxaa looga soo baxay? Dadka reer Jabuuti maxay Jabuuti uga baxeen? Etoobiya dagaal baa ka dhacay, Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, Suudaan dagaal baa ka dhacay, waa la islaayey. Laakiin dadka reer Jabuuti dibadda jooga maxaa u soo baxeen? Saddex shay bay u soo baxeen. Waxay u soo baxeen gaajo iyo shaqo la'aan. Hadday dee shaqo iyo gaajo ayna ka jirin, ka tago halkaas ka tag. Ma qof baa jecel inuu étranger ku noolaado?
Maya.
Okay, gaajo jirtaa. Laba, maxaa u soo baxay dadka reer Jabuuti? Droit ay leeyihiin bay waayeen, xuquuq. Macallimiin bay ahaayeen, dhakhtaray ahaayeen, injineer ahaayeen. Canada waxaa ku nool caqligii Jabuuti. Shirkana ma iman. Ka ugu yar maîtrise buu haystaa. Waa mise? Presque waa 500, 600 oo famille yaa ku nool.
Canada.
Ma Ottawa iyo Gatineau, maaha kadoo dhan, maaha Montreal, maaha Toronto.
Ottawa keliya.
Ottawa keligeed iyo jaarkeega ay ku nool yihiin. Maxay u noqon wayeen kuwaas? Kuwa saddexaad maxay usoo baxsadeen? Xabsi iyo xadhig bay ka soo baxsadeen, iyo politique iyo dulmi. Saddexda haddiina jira dadku way noqonayaan. Marka kuwa laamay waa maxay? Waa kuwa ay ka dhaadhacday meesha raashi waxbaa lagu cunaayo fadhigee soo ara qaata. Kana wuxuu leeyahay inta baahanee lacag qaadanaysa oo iyara kaalay sacabka tuma.
Lacag bilaash.
Waa laba ku heshiisay been, beentii oo sacab la tumayo yaad arkaysay. Laakiin dadka reer Jabuuti saas maaha, waa been weyaan. Marka waxaas baa Corner Africa dhacay, insha Allah taala.
Barnaamijkeena gabagabadiisaa joognaa. Insha Allah intaad dib u wada kulmi doono.